Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo laabasho wanaagsan. Microfonkii Aarhus buu kusoo wareegay hadda.
Aada iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa caawa kasoo qaybgalka, sida looga soo qaybgalay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay reer Aarhus oo wax muddo badan aan maqlaynay inay yihiin jaaliyad si gaar ah dalka ugu xiran, iyaguna jaaliyadaha runtii ugu qiimo badan jaaliyadaha dibadda ayaan wax badan maqlaynay. Caawa marka farxad gaaray noo tahay inaan kala soo qayb galno. Waxaa kaloo ayadana farxad gaara noo ah inaanu safarkii aanu Yurub ku maraynay aanu kusoo gebagabayno caawa magaaladan. Marka taasi waxay noo tahay iyaduna farxad gaar ah. Waxaan rabaa hawshii aanu la soconnay oo ahayd arrinta Garacad in aan presentation yar programka suu ku bilowday iyo meesha wadda uu marayo aan inkaga soo jeediyo. Garacad waxa weeye marka ugu horeysa sida ay ku bilaabatay, wixii ugu muhiimsanaa oo dadka soo jiitay waxay ahayd waa meesha ay ku taallo oo ah runtii meel aada iyo aad strategic u ah. Taasaa markii ugu horeysatay dadka soo jiidatay. Sababtu maxay tahay? Dabcan deked baa la rabaa in la dhiso. Deked waa deked ganacsi, xoolaa gelaya. Marka waa inay noqotaa meesha ay ku taallo iyo tartanka ay geli karto ayaa marka ugu horeysa dabcan waxa ugu fiirinahay ugu horeysa oo la fiirinaya ay ahayd. Halkaa waxaad ka arkaysaan sawirkaas waa maabkii dalkeena, UN-ka ayaa sameeyey. Dekadaha, waddooyinka ugu muhiimsan dalkeena ayuu cabirayaa. Khadkaa guduudan waa waddada aad taqaanaan oo laamiga ah oo dalka Soomaaliya o dhan badankiisa isku xirta. Dhinac waxay ka joogtaa Boosaaso, dhinacna waxay ka tegeysaa ilaa iyo waqooyi galbeed Hargeysa iyo wixii ka shisheeya. Dhinaca kalena Kismaayay ka gaaraysaa. Xagga kalena waxaan rajeynayaa xuduudda Balad Xaawo. Marka Baydhabo ayay maraysaa waddada laamiga. Marka waxa weeye waa waddada dalkeena ugu halbowlaha la yidhaahdo. Garacad waxaad arkaysaan waa meesha koonaha ah, waa meesha gaarka ay ku taallo. Waddooyinka inta kale waa waddooyin yaryar markaad afiirsaan, tan guduudan maahane inta kale. Laakiin waxaad moodaa inay fahmeen markii dekeda la dhiso inay automatically ay u noqon doonto waddo laami ah. Waddada laamiga marka waxa weeye Garacad bay ka baxaysaa, Gaalkacyay tegeysaa, kadibna waxay tegeysaa xuduudda Goldogob iyo Tuurdibi oo ah meesha loogu talagalay in ay noqoto customka aynu la leenahay Etoobiya. Halkaas waxa weeye waxay inoo jirtaa marka 300 oo kilomitr wax ka yar Garacad ilaa iyo customku ayay isku jiraan. Taa waxay kutusaysaa istaraatiijiyadda ay leedahay dhanka biriga. Dhanka kalena waxay ku xirmaysaa waddadii halbowlaha ahayd oo Soomaaliya o dhan isku xiri jirtay ayay ku xirmaysaa. Marka gudaha Soomaaliya saasay muhiim uga tahay markii la rabo badeecada kasoo degtaa inay dalka gaadho, aada iyo aad saasay muhiim ugu tahay. Dhanka kale waxay ku taallaa Badweynta Hindiya oo ah gatewaygii laga soo geli lahaa Africa, albaabkii Africa laga soo geli lahaa, gaar ahaan wadamada Asia oo wadamada ugu dadka ugu dad badan maanta caalamka, uguna technolojiya badan, uguna dhaqaalo badan, oo mathalan Japan iyo China iyo India intiiba si sahla ayay Garacad ula xiriiri kartaa. Dhanka kalena dhanka Khaliijka iyo Hormos iyo muxuu ahaa xuduudda Cumaan ayaa u furan, iyo haddii dhankan South Africa iyo gadaal la aadayo. Marka waxa weeye istaraatiiji ahaanna meeshaas ku taallaa, gaar ahaan dalalkaas Asia oo aada muhiimka noogu ah. Dalalka Asia xagga dhaqaalaha adduunka markii laga xisaabtamahayo, fartaa buluga aad arkaysaan waa China iyo Japan iyo markay isku darmadaan India iyo Indonesia iyo dalalka noocaas oo kale ahi. Dhaqaalaha adduunka intay ka leeyihiin waad garan kartaan miisaanka ay ku leeyihiin adduunka. Dalalka dhaqaalahaas haysta ayay waxay u noqonaysaa iriddii Africa ay ka geli lahaayeen Garacad.
Sidoo kale dekedaha caalamka marka la qiimeynayo, 20-ka dekedood baanu soo qaadanay oo ugu mashquulka badan. Dekedahaas markaad fiirsaan, badankoodu waxay ku yaallaan waa dhanka Asia. Reer galbeedka oo dhan calaamadoodi baad halkaas ku arkaysaan, afar bay ku yeesheen. Waa dekedda Los Angeles iyo midda Rotterdam oo Holland ku taalla iyo Belgiumka iyo waxaan u malaynayaa Hamburg. Afartaa dekedood baa reer galbeed oo dhan yeesheen. Intii kale waxay noqotay wadamada xagga Badweynta Hindiya inaga xiga oo Asia. Marka muhiimadda gaarka ah ayay leedahay Garacad. Weliba Garacad keliya dabcan ma ahane, Soomaaliya o dhan baa waxay tahay meel istraatiijiga Ilaahay ku abuuray. Waxaynuna u baahan nahay, maadaama xeebta ugu dheer aynu leenahay, dee meesha kugu xoog badan baa awoodda la saaraaye. Meeshaan awoodda ku leenahay waa badda weeye, inaynu dekado badan aynu helno. Waxa aan ka sheekeynayno iyo dekedaha mashquulka faraha badanna aynu wax la qaybsanno. Dekeda hadda maalan Singapore oo kale, dekedaha ugu muhiimsan adduunka ah, waxaa la yihahdaa labadii daqiiqo ama saddexdii daqiiqaba markaba ama soo gelahaya ama mid baa ka dhaqaaqahaya. Bal adigu marka masawir 3 daqiiqo kasta markii markab soo galo ama uu ka dhaqaaqo. Marka waa meelaha dabcan aynu xuduudda leenahay oo la rabo inaynu aada uga faa'iidaysano. Marka Garacad markii ugu horreysay wixii soo jiitay waxay ahayd istiraatiijiyadaas meesha ay ku taallo. Kadib waxaa laga fekeray marka, war meesha noocaasoo istiraatiijiyada ah see baynu dekad uga dhisnaa? Sidaad arkaysaan, 24-kii bishii January 2016-kii ayaa waxaa isku yimid ganacsato Soomaaliyeed, waxayna isweydiiyeen Garacad in dekad laga dhisi karo. Halkaa go-aan bay ku qaateen ah inay iyagu jeebkooda ay ku khamaaraan, dekeddana wixii sahaminteeda iyagu ay qaadaan. Isla bishii February sanadka gudihiisii ayay waxay ogolaansho ka heleen Puntland inay sahamiyaan dekedda Garacad. Waa sahamin keli ah, yani ama feasibility study wax la yihahda in lagu sameeyo. Isla sanadkan gudihiisa bishii July 25-keedii ayay waxay heshiis la galeen company Shiinays ah si uu daraasad uga sameeyo dekedda Garacad, bal horta inay deked noqon karto. Ulajeedada laga lahaana waxay ahayd annagu aynu xoolo isu geyno, daraasaddii aynu samayno. Haddii markaa loo arko inaynu daraasaddaasi ay tahay waxaynu ka bixi karnana, aynu ku dhiirano, aynu samayno. Haddii ay naga awood badan tahayna, dee ciddii kaloo aan la kaashan lahayn iyo horta bal meeshaan aan ogaana waxaa ka jira meeshaan. Kambanigaasa marka heshiis saas lagula galay. Halkaa waxaad ka arkaysaan kambanigii oo hawl galay, wixii markaas awoodayadu ahayd ayuu ku shaqo galay. Qalabkiisii ayuu la yimid, si aada iyo aada runtii mug leh ayuu wuxuu u sahmiyey badda, ama dhanka dabaysha ha noqoto, ama dheerarka ha noqoto, ama biriga iyo dhagaxa iyo waxay u baahan tahay ha noqotee. Sahmin buuxda ayaa kambanigu ka sameeyey Shiinayska ahi. Halkaas waxaad arkaysaan waa guddigii, waa bishii October, guddigii oo warbixintii Shiinaysku markay soo gabagabeeyeen shir la qaatay. Halkaa waxa weeye kambaniga Shiinayska ahi waxayna siiyeen xog runtii aada iyo aada muhiim noogu ah, nana dhiirigelisay, oo ah war dekedan aad ka hadlaysaan waxa weeye waa dekedaha ugu sahlan deked la dhiso. Sababtu waxay tahay la qodi mayo meesha dekedaha la qodo, dhagaxeediina meel fog laga dooni mayo, 2 kilomitr buu u jiraa dhagaxii u quality fiicnaa oo dhagaxa dekeda laga dhiso dhagaxii ahaa. Marka transportation khalas taas ina kaga bixi mahayo, hoosna loo qodi mayo, oo dee maraakiibtii kharashka badnayd oo dhulka qodi lahayd kharashkii geli lahaa waa inay baaqanayaan. Halkaa dhiiragelin aada iyo aada u fara badan ayaanu ku helnay iyo in lagu dhiiran karo dekedii in la dhiso. Intaa marka wixii ka dambeysay go-aan baa la qaatay ah dekedii in la dhiso. Waxaa bulshadii marka in loo bandhigo. Dabcan bulshadii waxaa laga bilaabay isimadii gobolka Mudug, waad garanaysaan, waxaa la yidhahdaa oodu say isku xigtaay bay isku xoqdaaye. Dabcan bulshada gobolka Mudug oo ah meesha dekadu ay ka dhismayso ayaa isimadeedii lala wadaagay. Isimaduna arrintaas aad bay usoo dhaweeyeen. Halkaa waxaad ka arkaysaan guddigii dekedda oo weli hawshii ku jira, oo halkaa madaxweynihii waktigaas oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Islaan Bashiir, Amiir Maxamuud, ayagoo halkaa kula shirahaya.
Oo weli hawshoodii ku jira oo ismadii iyo markaa madaxweynaha loola tegay hawshaas. Intaa wixiiga waxay ahayd marka bulshadii deegaanka Garacad in ayagana lala shiro oo lala qaato go-aan ah in ay dekedda taageeraan dhismaheeda. Ayaguna markaa go-aankiiba wax ka qaateen, wixii dhul loo baahnaa baa la helay. Intaa marka wixii ka dambeysay waxaa weeye in loo howlgalo dekedda dhisideedii. Kambani Wadaagsan la yidhaahdo ayaa la asaasay oo ah kambaniga gacanta ku haya dekedda. Waxaa kaloo la habeeyey marka kambanigu in horta bal isaga shuruucdiisii la adkeeyo. Waxaa la sameeyey bylawgiisii. Halkaa page baan ka soo qaadanay, laakiin qodobo badan oo ilaa iyo dhowr iyo 50 qodob ah ayuu ka koobmaa. Waa sharcigii kala hagi lahaa dadka wax isku darsaday. Maamul ayaa loo sameeyey kambaniga, golayaal kala sarreeya oo ugu sarreeyo golaha la yihahdo golaha hantiilayaasha ama golaha asaasayaasha. Asaasayaashu waxa weeye waa dadka sheerka badan leh oo sheerka share A-ga la yidhaahdo, dad kale weeye. Mana aha intii beriga hore bilowday keliya kuma koobne, cid allaale ciddii sheerkaa gadata oo hadda dadka gadan doona ay ku jiraan ayaa ah golahaasi. Golahaasi marka waxa weeye sanadkii marbuu shirayaa, wuxuu magacaabayaa golaha agaasinka waxa la yihahdo ama board of directorska ayuu magacaabayaa oo ilaa iyo 15 qof ah. Kaas ayaana shirkadda mas-uul ka noqonaya. Golahaasi marka wuxuu leeyahay boardku hanti dhowrkiiba hoos imaanaya iyo xoghayihii kambaniga iyo qoladii dhanka sharciyada ah. Waxaa kaloo hoos imaanaya qofka maamulaha guud ee kambaniga ama CEO-ga oo hadda dhowaan la rajeynayo in la qaato, haddana dhegan xayeysiintiisiina lasoo dhejiyey. Sidoo kale kambanigu wuxuu leeyahay project manager ajnabi ah oo ah aan mas'uulkiisa aan arki doontaan haddii ilaa yidhaahdo, oo uga sii hooseynaya CEO-ga. Heshiis ayaa lala saxiixday dowladda Puntland oo kambaniga iyo dhex maray iyo dowladda Puntland. Waxaa kaloo heshiis lala galay ayagana kambani kale oo la yidhaahdo Morrison oo saldhigiisu yahay Imaaraadka, si uu u sameeyo business plankii ama dhanka dhaqaalaha, maadaama qoladan Shiinayska ayaa sameeya dhankii technicalka ahaa, dhanka dhaqaalaha isaguna inuu sameeyo daraasad ka sameeyo. Dhaqaalihii kambanigaasi marka uu sameeyey, dabcan waad garan kartaan oo deked baa la dhisayaa markii la yidhi, markii ugu horreysay lagama fekerin deked weyn in la aaday. Waxaa la yidhi war meel un wax kusoo xiran karaan aynu ka fekerno hal markab oo kale. Daraasadda saas ku sameeyey, waxayna ahayd markaas dhaqaalaha gelhayaana waa koobnaa, waxayna daraasaddu tusaysay in muddo yar lacagtu ay kusoo noqoto. Kadibna waxaa la yidhi war haddaynu meesha u gacan qaadayno oo deked dhisanayno, Ilaahay weyn baa lagu baryaayay, aynu deked weyn oo nidaamsan aynu dhisano. Nidaamka marka waxa weeye waa laga guuray. Aad baan uga cududaaranaynaa inaanaanu hadda fikrada noocaas oo kale ah waqtiga xaadirka hadda aanaanu maanta soo bandhigi karin, maadaama gacanta lagu hayo oo kambanigii aanu dib ugu celinay inuu mar labaad daraasadii dib ugu noqdo isagoo ku dhisahaya habka cusub. Habka cusub marka waxa weeye in dekedii laga dhigo deked ay kusoo xiran karaan laba markaba waaweyn meeshii halka marka hore aan ka fakeraynay iyo doonyo xoogaa ah. Sidoo kale in hadda lasoo hormariyo shaqadu intay socoto. Shaqadu marka meesha laga bilaabay xeebta ay ka bilaabatay ilaa iyo meesha ay ku dhammaanayso, waxaa badda la dhex gelhayaa oo dhismuhu soconayaa 1150 mitir, waa 1 kilomitir iyo 150 mitir ayaa gudaha badda loo gelayaa. Marka intaan meesha ugu dambayso oo waxaa loo xilanaya dabcan waa in la gaaro mool aada u dheer oo ilaa 13 mitir ah. Intaan taa la gaarin marka waxaa la yidhi mid ka sokeeya oo hadda 150 mitir bay hadda maanta dhex maraysaa dekadu, 300 markay gaarto inaanu samayno qeyb yar oo maraakiibta yaryar kusoo xiran karto iyo doonyuhu oo shaqadii socota ee ayada la adeegsan karo. Taa marka waxa weeye qorshuhu wuxuu yahay insha Allah muddo aan fogeyn haddii Ilaah yidhaahdo 6 bilood ilaa iyo 9 bilood aan ka badnayn in dekeda Garacad ay wax ka dhoofaan waxna kasoo degaan insha Allah Ilah idinkii. Waxaan kaloo rajeynaynaa mashruucu inuu kusoo dhammaado muddo aan 2 sano ka badnayn guud ahaantiisaba. Laakiin hadda midda muhiimadda aan dadka ugu bishaaraynaynaa waxa weeye in Garacad haddii Ilaahay yidhaahdo 9 bilood gudahood, 6 bilood iyo 9 inta udhaxaysa ay wax ka soo degayaan, waxna ka dhoofayaan, insha Allah ilahay idinkii. Waxaa kaloo kambanigu heshiis la galay kambani kale oo Turki ah oo ah kambanigii contractorka ahaa oo wax dhisahayey. Wuxuu kaloo la galay kambani kale oo ah Turki isaguna, oo ah kambaniga designka dekeda samaynahaya, la taliyana u ah kambaniga oo habka designkaas in la raacay kambaniga controli lahaa. Isagana waa kambanigaas SD Group baa la yihahdaa. Intaa kadib dekeda Garacad ayaa la dhagax dhigay. Halkaa waxaad ka arkaysaan sawirka Islaam Bashiir, Madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo wasiirkii dekedaha oo dhagax dhigahaya dekeda Garacad. Halkaasi waa meesha dekedu ay ka bilaabantay, Culayaa la yidhaahdaa. Kadibna kambanigii Turkiga ahaa ayaa wuxuu lasoo alaabtiisii lasoo degay oo kambanigii dhismaha. Waxaad arkaysaan qalabkiisii, crusherkii dhagaxa jebin lahaa ha ahaado, batch blanketkii, mixerkii iyo wixii mataqaana isku qasahayay dhagxaanta iyo quruuraxa, kii dhisahayay blockyada waaweyn oo badda lagu xirhayo, qalabkiisii oo kamil ama gawaaridii iyo dhagax jebintii. Waa meesha dhagaxa laga jebinaya halkaasi oo dekada u muuqata. Shaqaalihiisii oo shaqaalihii kambaniga ayuu la yimid. Sidoo kale wuxuu la yimid injineeradii dhankiisa ahaa iyo injineeradii dhanka iyaga ahaa. Ninka saddexdaa nin oo injineerada ah, ninkan ugu xiga dhankan hadda midigta ah waa injineer Turki ah, waana injineerka guud ee dekeda dhisahaya. Ninka dhexda ku jira waa injineer Soomaali ah oo dhalinyaro ah, dalka Maraykankana wax kusoo bartay. Ninkaasina waa field engineerka. Ninka kaloo bidixda ugu xiga oo garka cad waa nin Muslim ah, waa Hindi. Ninkaasi wuxuu leeyahay dhowr iyo 30 sano oo khibrad ah, dekado badanna waa soo dhisay. Waa ninka project managerka u ah kambaniga oo mashruucan oo dhan project managerka kambaniga weeye isaguna. Micnaha kambanigu waxa lagu dadaalay wixii aqoon inaysan waxba nooga xirminin. Intaas loogama harin, kambani Kenyaan ah ayaa waxaa lala galay isagana heshiis oo dhanka sharciyada ah, inuu nagala taliyo, kambaniga kala taliyo wixii shuruuc ku saabsan, ama heshiisyada aan galayna ha noqoto ama wixii nidaamka kambaniyaasha ha noqotee. Halkaasna kambani kale ayaa wuxuu u yahay kambaniga Wadaagsan la taliya u ah. Marka wax allaala wixii shuruuc ah ama aqoon ah meel kastoo ay joogtaba in loogu tago ayaa la goostay. Halkaa waxaad ku arkaysaan wasiirkii dekedaha Puntland oo booqasho ku yimid intuusan Madaxweyne Deni imaanin, kasoo hormaray oo dekeda booqanaya. Kadibna Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa yimid meesha la yidhaahdo Garacad. Qeybtii labaad iyo na isaga ayaa dhagax dhigay oo ahayd badda gudaheeda in la galo. Halkaas waxa weeye markii madaxweynuhu dhagax dhigay maalinkii ugu horreysay, dhagxaantii ugu horreysay meeshii lagu bilaabay oo laga bilaabay dekeda weeye. Gaarigaas meesha uu saaran yahay waa miisaan. Waxaa la miisaamayaa dhagxaanta gelaysa dekeda. Waxaa la rabaa dhagxaanta gelaysa dekeda miisaan bay ku gelayaan, iskaga daadi ma aha. Si loo ogaado inta tan oo dhagax ayaa meesha ku jirta, micnaha adkeysankeeda iyo mustaqbalkeeda si loogu tashado. Halkaa waa dekedii oo socota, dhismaheeda uu socdo. Dhinacaasina waa dekeda dhagxaanta dhanka dugsiga ah xigta. Dhinaca kale blogyo waaweyn oo hirarka ka celiya ayaa ka muri doona. Dhinaca waa dhinaca dugsiga ah. Sidaas ayaana dhagxaanta loo sariirayaa oo ay loo dhisayaa sidii wax gacan lagu dhisay oo kale ayaa laga dhigaya. Waa qalabkii oo dhagxaanta dhisahaya. Halkaa waxaad arkaysaan khataraha loo bareerahayo, makiinadaasi meesha ay saaran tahay waad aragtaan. Waddada biriga iyo badda isku xiraysa weeye taasi. Biriga waad arki doontaan insha Allah, waa meesha laga dhisahayo hangarada iyo dekeda meeshii loo alaabta loo dhigi lahaa. Waddadaa dheer oo ilaa iyo 1 kilomitr ku dhowaad soconaysa ayaa badda gelaysa. Halkaasi waa waddadii meesha hadda la dhisayo ad arkaysaan sida ay noqon doonto weeye insha Allah. Waddada laamiga ahay noqon doontaa oo loo marayo meeshii maraakiibtu ku xirmi lahayd. Halkaasna waa meesha ay maraakiibtu ku xirmi doonto haddii Ilaah yirahdo insha Allah. Waa manaaradii Iyo meeshii ugu dambeyso maraakiibta ku xiran lahaayeen dekedda. Halkaasna waxa weeye, Ilaahay idinkii, muddo aan fogeyn sidaan rajaynayno inay noqoto Garacad oo containeradu ay saas oo kale ay usoo dhoomaan. Markii intaa la dhaafo, siduu qorshuhu yahay, waxay noqon doontaa dekedda Garacad sida soo socota, insha Allah. Sida soo socotay noqon doontaa, insha Allah. Halkaa waxaad arkaysaan waa meesha biriga ah oo la rajaynayo inay dekedda ay alaabta haamihii baad arkaysaan. Qeybtii containerada iyo alaabta la dhigi lahaa weeye qeybtaasi. Mashiinada iyo xaafisyadii iyo meesha loo dhigahayo alaabta ay hangaradeedii weeye. Halkaasi waa waddadii ka bixi lahayd biri oo ilaa iyo badda socon lahayd. Waa isla dekedda qeybteeda biriga ah, hangaradii iyo alaabta bagaashka iyo containerada. Masaaxad aad iyo aad u weyn ayaa halkaas loogu talagalay, ilaa iyo 100,000 oo mitir oo square ah ayaa la rajeynayaa. Halkaas waa qeybtii xoolaha, haamihii shidaalka lagu kaydin lahaa. Waa waxyaalahaan rajeynayno dalkeenna, insha Allah, in laga dhoofiyo. Waad ogtihiinoo dekedii wax soo dega keliya inaanu ku xirnaana ma rabnay. Annagu waxaan ka fakeraynaa inaynu dalkeenna wax badan ka dhoofino, haddii Ilaah yidhaahdo. Waana midda danteenu ku jirto, waa inaynu inagu wax dhoofinay. Inaan maalin wax soo degsano dan badan inooguma jirto innaga, laakiin waxaan ku talagelaynaa wax badan inay noo dhoofaan. Halkaas waa waddadii oo ka timid isku xidhaysay biriga iyo badda. Halkaas waa meeshaan damacsannahay, insha Allah, inaan laga sameeyo maraakiibtu meel ay kusoo xirtaan iyo doonyaha, oo qeybta cusub oo lagu darhayo weeye. Halkaasna waxa weeye waa maraakiibtii oo xiran, dekedii oo shaqaynaysa, containeradii oo laga dejinayo. Waa meeshii ugu dambeysay oo 1150-ku ay ku dhammaanayeen, oo manaaradii ay ka taagan tahay wax kala hagaysay. Waa sidaan ka rajeynayno dekedda Garacad inay noqoto muddo aan ka badnayn wax ka yar 2 sano, haddii Ilaah yidhaahdo, inay saa noqotaan rajeynaynaa. Muddo yaroo koobanna waxaan rajeynaynaa inaad aragtaan iyadoo ay wax ka soo degahayaan, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Presentationkii waa intaasaan kusoo koobahayaa. Waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaam walaalayaal dhammaantiin, rag iyo dumarba. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Marka koowaad, dad muslimiinana ka dhigay, isugu keenay halkan wax danteenna ah, danta adduuniya mid aakhiraba ah. Intaa ka bacdi, waxaan sidii walaalkaygii iga horreeyey ugu mahad celiyey, idinku mahad celiyey, idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo xiisaha arrinta tan aad u qabtaan, aada noo samayseen. Runtii reer Aarhus waa la sheegay oo hadda wax badan inaan sharxa ma rabo, laakiin annagu markaan mashruucaan hadda soo bilaabaynay baan isweydiinayo, waxaanu nidhi: war xaggee? Badanaa markii program la bilaabayo, meesha laga bilaabayo iyo meesha lagu dhammaynayaba waxaa la yidhaahdaa waa la qiimeeyaa. Marka waxaanu nahay waxaanu ku talagalaa marka meesha ugu fiican inaan uga ku xirno reer Aarhus baan ka dhiganay marka, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa inaan warkayga soo koobo haddii Ilaahay idmo. Walaalkay baa wixii macluumaad ahaa oo dekeda howlaheeda iyo sida hadda meesha wax marayaan sheegay. Walaal kale waa iga dambeynaya, Axmed, oo isaguna sheerarkii iyo sida looga qayb galayo iyo howlahaas sharxaya. Anigu keliya waxaan rabay, insha Allahu tacaala, inaan Xoogaa sharxo fikirkan suu ku yimid iyo sida maaragta waxaa laga yaabaa dad badan oo dadka ka mid ah sidina soo martay waxaa ku adkaatay mashruucan inay liqaan ilaa xad markii waqti badan aanu ragga iyagii hawshaas ku dhex jiray aan u muuqanaynay dad waalan oo dadka ku dhex jira. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad laho, maanta waa ka baxnay waalidaas. Waxaad moodaa dadka inay nala qaateen. Waxay ahayd arrintan sidii loo sheegay dekad baahida aynu u qabno dekadaha haddaynu nahay Soomaaliya waa dareemaynaa. Waxaa lagu qiyaasaa baahida ugu yar inay tahay ilaa 10 dekadood oo kale in looga baahan yahay. Maxaa yeelay 3200, ma aqaan, 3300 oo kilomitir oo xeeba oo khayrkeeda ku jiro, khayrkeeda dabadda iyo midka gudaha. Waxaa la yahaa waxay u baahan tahay labadii boqolba qiyaaska inay weliba positionka sida la sharxayay ay ku taal oo ah meel aada u qaali ah oo Geeska Africa waa meelaha hadda la yidhaahdo macnaha farta lagu godo adduunka caalamka oo dhan. Marka meesha noocaasa labadii boqol oo kastaba waxaa loo baahan yahay haddii la heli karo deked baa looga baahan yahay. Laakiin nasiib daro ma aynaan awoodin arrintaas. Dekadaha aynu leenahay afar dekedood baa hadda Soomaaliya ka jira. Afartooduna servicekii loogu baahnaa qaarkood maba leh, wuu ku yaryahay. Duruufaa iska jira, jidadkii waddanka dhexdiisa loo socon jiray ama wax u gudbi lahayn meelaha kaleeto waa maqan yihiin. Marka waxaad moodaa marka qiimo gaara inay noo leedahay inaan dekad haddaan heli karno samaysano. Garacad khaasatan muddo dheer baa lagu haminayey, laga hadlayey dowladihii hore oo soo maray waddanka, kuwan dambe oo dagaaladii kabacdi, khaasatan Puntland oo ay ku taallo, aad baa maaragtay laysugu taxallujiyey in meeshaa wax laga dhaqdhaqaajiyo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Ilaahay marka uu qadaro oo uu damco baa wuxu socdaan sideedaba. Arrintan marka waxaan odhan karaa oo dadku hadda lagu macneeyaa arrin riyo, macnaha qaraw oo kale ku bilaabatay. Qarawgu riyada waa ka xag jira, qarawgu waa dareemaysaa, qarawgu waa iska waa isaga lama qabto. Marka qarawgaasoo kale wax lamida ku bilaabatay, run riyo noqotay, run noqotay. Yaa ka dhigay? Ilaahay baa ka dhigay. Duruufta jirtay iyo dadka waday iyo sida la yahay ma suurta, ma muuqanaynin imkaaniyaad hawshaa fulin kara oo awooda oo aan Ilaahay ahayn. Marka habeen dhaweyd baan waxaan dhegaysanayay xaflad hadda aan Norway aan soo maray, baa ninka la yidhaahdo Madaxweyne Cabdiweli baa wuxuu ka sheekeynayay, madaxweynihii hore Cabdiweli baa wuxuu ka sheekeynayay buug buu soo bandhigay. Marka noloshiisa ka sheekeynay noloshiisa. Marka wuxuu kasoo bilaabay, wuxuu yidhi hawd meelaha saasoo waan ku dhashay, meel waxaan yacni wuxuu maray meelo badan oo kala gedisan. Marka wuxuu yidhi waxaan markaan fakeray oo aan isirisee waxaan aqoontan iyo haddii la waxbarashada iyo imkaaniyaadkan aan Ilaahay siiyey, markaan waxaan isiri buu yidhi hawshaan Ilaahay baa watay, wax kaloo aad ku macnayn kartid ma jirin. Cid i waday oo wuxuu yidhi hadda aan leeyahay hadee maaragtay ciddaasaa lacag igu bixisay ma jirto. Hadda marka waxaan leenahay horta hawshaan hawl Ilaahay wato bay ahayd. Ilaahay baa suurtageliyey meesha ay timid, Ilaah baa keenay, wax kaloo aan u maaragtay u nasbayn karra ma jirto. Arrintan sida hadda aad sawir ku arkayseen dhowr tobaneeya nin oo ganacsata ah baa mar inta isu timid waxay yidhaaheen aan samayno nimanyahu daraasad aan samayno. Marka iyagu waxay ka hadlayeen oo waxyaabaha kiciyey ku jirtay khayraadka biriga badda. Inagu maba naqaan mogta badda, ma saas ugama faa'iidaysano, laakiin biriga khayraad ku jira oo dee khayraadyo kala duwan oo badan baa jira yaa markii kiciyey. Marka hadalkii hadalhayntii baa waxaa timid, war horta meeshaan intaasaa lalahaa dekad baa laga samayn karaaye, marna ma la isku dayay daraasad in la sameeyo? Daraasad ma samaynaa, lacag inta isku darno Lacagtaas ha lunto, laakiin hadhow waxaan la tegi karaa dowladaha iyo hay-adaha iyo meelahaasaan la tegi karaa. Arrintaasaa la isku raacay, arrintaasay ka bilaabatay. Intii ka dambeysay marxaladahay soo martay, hadda 3 sanay socotay, hadda ma tirin karo, ma mari karo, laakiin waxaad dareemaysaa marxalad kasta markii aad istiraahid waxaani suurtagal maaha. Yacni taa tallaabadii ku xigtay waxay ahayd markii daraasadii la sameeyey. Daraasadda hadda markii la sameynayay, niman Chinese loo tagay oo la yidhi waan kaxayn, waxa laga kaxeeyey Boosaaso, Garoway tageen, Garacad bay tageen. Garacad maalintay tageen waxay yidhaaheen, "Meeshaan maxaa ka rabtaan?" "Deked baan ka rabnaa." Oo waxay yidhaaheen, "Ilaa Garowe ilaa Boosaaso dadba ma joogo waddankii, maxaa u samaynaysaan deked?" Waxaan ku niri, dad waa joogaayo, dadkii abaaray waxbaa jiraan, meelay jiraan. Xaggaasna dad badan oo Africa o dhan ba halkaa naga jira. Oo Africa maxaa Ethiopia intee idin jidha? 250, 240. Ha, waa macquul bay yidhahdeen. Marka haddii Africa 200 intaa idin jirto, waa sahal, waa macquul. Waxay noo muuqatay marka dekedda nimankaa markay daraasadii sameeyeen oo iyaga ruuxooda ay la yaabeen dekeddaani sida ay tahay, qiimo macnaha ay ku kacay, qiimahay ku kacayso, dhagaxii iyo maaragta baddii dhiibkeedii iyo wixii oo dhan isku meel ah. Waxay markaas soo jeedsheen, xataa waxay yidhaahdeen, share baan ka noqonaynaa annagu, annaga ruuxayna wax ka share noqonayna, dekedana waa dhisaynaa. Adigu process dheer bay ahayd, ma raba inaan ku dheeraado. Waxaan waddan leeyahay, waxaan waxba marba wax annaga markaasaa waxaa muuqatay war waxbaa la qaban karaa, waa la dhisi karaa. Markaasaa la ororday, durbadiiba Ilaahay waa isku xirxiray, Ilaahay waa sahlay. Designka hadda Cabdinaasir uu ka hadlayay oo hore oo business plankiisa la sameeyey, kii Chinesku ahaa, hadda waa la bedelay. Waxaa loo bedelay designka dambe waxaa sameeyey Turki. Waa kan Turkidu waa ka duwan yahay kii hore. Marka duruufahaasay soo martay. Runtii maantayta waxay maraysaa Ilaahay fadligiisa. Waad garanaysaan marka qaarkood duruufihii ay soo martay oo hadda baashi dhagaxa lagu qarxinayo oo kale markii kole waa la maqlay. Runtii waa aad baan annagu waxaan waa ka rajadeeda waa nagu yaray, laakiin waxay noqotay iyada ruuxeedii baa fursad noqotay, oo waxay noqotay dadkii oo dhan meel ihtimaam ay siinayaan oo caalamkii oo dhan aqoonsaday. Madaxweyne hadda, Madaxweyne Deni ee Puntland, wuxuu yidhi Garacad waxay isbartay buu yidhi UN-ka iyo Puntland isma aqoon. UN-ku inay toos ula soo xidhiidha Puntland oo maalin walba xaggee wax marayaan oo dekadii ka warrama oo maxaa la qabtay oo iyagu ay yidhaahdaan bay gaartay. Waxaas marka waxa weeye waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxay yidhahdaan khayr moodayso, waxaa shar moodayso, he khayr ah baa jira. Waxay noqotay waxyaabaha ugu muhiimsan oo khayrka noo noqdayba. Waxaan kusoo koobayaa, waa soo ururinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa fududeeyey, maanta halkaasay maraysaa. Hadda sawiradan sawiro ka dambeeyey baa jira oo badda dhiibkeeda ilaa 152 miyaa maalin dhexdaas lasoo gudbinayay. Sida la sheegayna 100, 300 haddii la gaaro berth baa la samaynayaa, doonyaha iyo gaadiid kusoo xiran karo. Waqti dhow inay noqotaan filaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rabnaa, waxaan idin sheegaynaa, meeshaas hadda lacag baan raadinaynaa. Lacagta aan raadinayno annagu inaanu hadda lacag weynay ma aha, laakiin waxaan rabnaa lacagta dadkeennaan rabnaa. Been ma ahan, Chineskaa laga soo bilaabo ilaa inta ka dambaysay, inta qolo noo timid oo yidhi waxaan wax ka dhisa, waxaan rabnaa inaan ka mid noqono, way badnaayeen. Annagu waxaan go'aansanay laakiin inaanan cid kale wax ku darsan. Haddaanan annagu haddaan dhisan karno, annagu aan dhisano. Maxaa yeelay siyaasadahan iyo waxyaabahan ishardinaya adduunku maanta waa la socotaan. Waxaan go'aansanay xorriyad inaan u yeelanno waxaana inaan annagu dhisano. Waxaana ku qanacnay inaan dhisan karno oo hadda annaga waa naga dhaadhacday. Waxaanan is leeyahay waa dhismaysaa insha Allahu tacaala. Sidaa darteed waxaan doonaynaa annagu dadku inay wax ku yeeshaan. Xamar waa tagnay, dekeddan waa deked Soomaaliya xaqiiqatan hadday dhisanto. Waxaan uga jeedaa Siyaasadaha iyo waddanka waxaa laga yaabaa dadkiina dabadaha jooga inaad mararka qaarkood dareentaan waddanku inuu kala googo'ayo, laakiin dadkaani ma kala tegayaan, waa isku mid. Ganacsatadu, ganacsigu khaasatan deked meel laga sameeyo, cid walbaa wax ku leh. Anugu ganacsadaan ahay, Muqdisho mashaariic baan ku leeyahay, Kismaayo waa ku leeyahay, Berbera hadda waxa nooga soo dega waxa alaabteeda kala baroo Berberay ka soo degtaa. Marka deked haddii Soomaaliya laga sameeyo, meel laga sameeyo, waa deked la wada leeyahay. Sidoo kale maalgashigeedu waa dadka, waa u dhex oo qolo gaara iyo ma ahan, waa ka dhexeeyaa dadka. Marka waxaan is leenahay waa la dhisayaa dekeddaa, waana dhismaysaa. Reer Yurub baan ugu soo hormaray, insha Allahu tacaala inaad ka qayb qaadataan. Waxaan rabnaa inaad duruufihiina waa ognahay, kulligiin waxaad jeceshihiin inaad waddankii ku laabataan. Waxyaabaha idin hortaagan, ciyaalkii halkay ku dhasheenoo si looga dhaadhiciyo marmarka qaarkood way adkaataa. Laakiin haddii la yidhaahdo, "War lacag baa kugu jirta dekadda halkaa ka dhisan," waxaa laga yaabaa cunugaasi maalin maalmaha ka mida isagu xataa haddaa adigu meesha ka baxday inuu yidhaahdo, "Waxaan raadsanayaa maalkayga iyo lacagtayda." Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad ka qayb gashaan, insha Allahu tacaala. Waxaad kaga qayb geli kartaan, faa'iidooyinka ku jira lama xisaabin karo. Waxaan idiin soo dhaafay nimankii Chinese-ka ahaa baa ayaanta dambe, ayaan dambe noo yeeray. Waxay yidhaaheen, "Niman, waa idin maalintii waxaad ka hadlayseen," bay yidhaaheen, maxaa la yidhaha, Etoobiya iyo dad iyo, laakiin bahashaani wax la yaab laa ka dhacaya haddii aad halkaa deked ka dhistaan. Maxaa dhacay? Waxay yidhaaheen, maba ahanba dhinacan badda keliya waxaa laga faa'iidaya. Waxayna tuseen sawir ay qaadeen 10 sano, dhowr iyo 10 sano ka hor, oo satellite-ka ah oo badda oo aad moodid magaaladan oo kaloo shidan oo maraakiib ah. Marka waxay leeyihiin intaa marka halkaa maraysa xoogaa burcadii baa xoogaa ay maaragtay ka magaciisiyeen oo maraakiibta hadda ka leexdeen oo ka fogaadeen, laakiin waxay u baahan yihiin meeshay saad ka qaadan lahaayeen, meeshay containers ka dhigi lahaayeen, meeshay wax ka rari lahaayeen. Khayraadkan waddanka ku jira iyo kan badda ku jiraba waxaa laga faa'iidaysan karaa arrintaas bad dekadahaas. Waxaa xaqiiqo ah in laga helayo istiqraar, dadku ay ka helayaan shaqo, horumar in laga helayo. Waxaa jira hadda mashaariic badan oo laga faa'iidaysan karo oo dad ajnabihi noola yimaadeen oo ay yidhaaheen, "Aanu fulino meesha haddeerba ka bilowno." Dad Soomaaliya noola yimaadeen. Waxaa ka mid ah, haddaan idiin sheegno, stationskii, maxaa la yidhahaa, haamihii, maxaa la yidhaahdaa, shidaalka oo maraakiibtaana la rabaa in laga container terminal oo la rabo in maaragtay maraakiibta ay ku kala bedeshaan. Dhagax baa la rabaa in laga raro, ciid baa la rabaa waddanka in laga, yani waddankeena waxa ku jira xoolaha waa dee awal baynu lahaynba, innagu intaasaynu naqiin, kalluunka iyo waxa la midka. Marka waxaasoo dhan waxaan ku xirnaa, waxaan nidhaahnaa dekedda unbaan hadda la dhisaya, mashruuc kale hadda kama hadlayno. Maxaa yeelay waxaan aaminsannahay iyadaa furo u ah. Haddii iyadu dhisanto, waxaan aaminsannahay gobolka isbeddel baa ka dhacaya. Etoobiya sidoo kaleeto waad ogtihiin. Marka dadkaa noo yimid oo dhan waxaan ku qancinay dekeddaa markay dhisanto, dekedda ruuxeedaan rabnaa inaan wax ka maalgashano. Bishii hadda lasoo dhaafay laba wafti oo Hindiya ah, Hindiyaan oo midna ka yimid Hindiya, midna, maxaa la yidhaahdaa, Kenya baa yimid oo sahan ku tegey oo yiri, "Waxaan rabnaa in aan ka qayb gallo." Go'aankaan qaadanay wuxuu ahaa intaan annagu isku filannahay cid kale yaynaa u yeeran. Waxaan dareemaynaa halkaas istiqlaalka, xorriyadda. Haddaynu maanta dekedaa dhisano, faa'iidooyinka ugu badan ama ugu waaweyn oo ku jirta waxaa ka mid ah ummadda. Ninbaa ayaa dhaweyd wuxuu iga soo wacay meesha la yidhaahdo Hargeysa, aan saaxiib nahay, oo iga waraystay, "Ma run baa?" buu yidhi arrintaasi. "Waa run," baan idhi. Wuxuu yidhi, "Niyow, Ilaahay bahashaa hayrgeliya, laakiin wallaahi waxaan ugu farxayaa madaxa qufulka nagaga xiran oo ah inaanaan waxba samaysan karin. Qufulkaasaa go'aya," buu yidhi. Waa xaqiiqa weeye, hadday dekedaan dhisanto, dadka waxaad arki doontaan dekado kale iyo mashaariic kale iyo jidad kale iyo wax badan oo dhismayaad arkaysa. Waayo dadku waxaa qabsan karaan hadday isu tagaan.
Oo maaragtay midoobaan. Waxaan marka leeyahay, insha Allahu tacala, kusoo koobaya, waa dheereeyey. Lacagta gashada meesha waxaa loo baahan yahay in gabar baan ayaantii sheekada bilowga ahayd baa gabar noo yeertay. Gabar meelahan ka guudhay bay ahayd Yurub. Waxay tiri, "Iga warrama hawsha, waa lacag baan ku darsanaya." Waa uga wararnay, laakiin ma aanan dhihin lacag ku darso. Annagu runtii xaqiiqatan hadda 3 sanay socotay oo hadda maanta ugu horreysay ama bishii hadda lasoo dhaafay waddan gudihiisa ugu horreysay inaan ka soconnay niri dekedaan waxa lagu darsada. Maxaan oran weynay? Laba arrimood. Midda koowaad waxay ahayd, waxaan rabnay dadka inaan tusno wax soconahaya oo dad ku qanci karaan, maadaama dadku u arki karaan inaan waxba la qabsan karin. Tan labaad waxay ahayd, waxaana waa deked, dekedna waxay u baahan tahay mas-uuliyaad badan. Dowlad iyo dal private baa wada, shuruuc baa loo baahan yahay. Waxaa shuruuca wixii ka suurtagal ah inaan dhammaystiro, hadday abukaato tahay, hadday dowladda Puntland tahay, hadday haddii Ilaahay kuroon yahay tahay maaragtay wasaaradaha, hadday tahay federaalka ruuxiisa, inkastoo wax nooga dhiman yihiin, laakiin wax aan yani wixii loo baahnaa oo maantayto aan isleenahay dekedaasi waa u baahan tahay inaan meel dhigno, waayo hanti baa gelaysa, waa in la garanaya hantidaasi waxay noqoto. Marka gabadha hadalkeedii baan ku khatimayaa. Waxay tiri, "Nimayow, lacag baan ku darsanayaa dekada." Waxaan ku nidhi, "Maad sugtid oo xoogaa?" Annagii baa u baqnayba. Waxaan nidhi, "Gabadhan hadhowtaa ma idin tiraahdaa?" Waxay tiri, hotel bay deganeyd ka shaqa joogta leedahay. Hotelkan bay tiri waxaan ka dhisay 3000 oo Hormood waagii la asaasayay aan ku darsaday. 3000-dii baa lacagta hotelkaas aan ka dhisay, bay tiri. Marka waxay tiri, ganacsiga iyo guurkuba waxay u baahan yihiin karti, in aad go'aan qaadatid bay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, go'aan qaata. Ilahay wax khayr ahna waafajiya dhammaanteen. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad waxaan la qabaa mahadcelintii walaalahayga iga horreeyey ama saaxiibadayda iga horreeyey aan wada soconnay. Martisoorkiina iyo soo xaadiritaankiinaba waa ka mahadcelinaynaa. Markii aan Ingiriiska nimid baan waxaan nin oday aanu sheekaysanay. Marka waxaan nidhi, London baan Ingiriiskaan ka bilownay, Denmarkna socodkaya waa kusoo khatimaynaa, khaasatan magaalada la yiraahdo Aarhus. Marka ninkii baa wuxuu yidhi, magaaladaas waa magaalo fiican oo dad aada isugu xiran oo cajiibaa degan. Marka intay hadda aan nimidna waa dareennay. Waa idinka mahadcelinaynaa horta marka koowaad isku xirnaashihiina, laannahu dadkii iyagu wax ah baa cid kalena wax tari kara. Marka dadku ma badnaan la yidhi halkan, laakiin tayuu leeyahay. Waxaan kaloo salaan iyo qadarin ba idinka wadnaa waddankii, khaasatan jidka la yahay Wadaagsin oo isku xira dekadda Garacad iyo magaalada Galdogob, oo jaaliyad ahaan jaaliyadda reer Denmark ay lacag fiican ku bixiyeen, dabcan loona sameeyey magac iyo boor labadaba. Marka halkaasna dadkii ku safri jiray 8 saacadood inaad ka qayb qaadateen, meel 8 saac markii caadiga ahayd loo socon jiray, hadda in 5 saac ama 4 saac iyo qofkii gaari fiican wata bar inay noqotay waddadii lagu safrayey, taasna tixgelinteedaad ku leedihi. Intaa ka bacdi, mawduucayagii muhiimadiisii waxaa ka hadlay odayaashii iga horreeyey aan wada soconnay, kasoo bilow Cabdinaasir oo presentation ku maaragtay warbixiyey, iyo Ismaaciil oo sida xaaladda kusoo bilaabatay ka warramay. Anigu marka waxaan ka warramayaa keliya waa sheerarka Iyo sida wax loogu darsan karo iyo sida looga qayb noqon karo mashruucaas. Waxaan ognahay mashruucan oo kale wuxuu bilow ka yahay Soomaaliya, wuxuu bilow ka yahay Africa oo dhan. Waxaa la yidhaahdaa waa dekadii ugu horreysay oo laga hirgeliya Africa oo aan dowladu hirgelin ama qolooyinka wax taageera oo la yidhaahdo beesha caalamka aysan lacag ku bixin, oo dad ayagu isku tashaday oo muruqooda iyo maskaxdooda ku tashaday ay hirgeliyeen. Waa mashruucii ugu horreeyey baa la yidhahda. Marka waxaan is leeyahay mashruucan hirgalkiisu wuxuu faa'iido u yahay dhammaan Soomaalida, Afrikaanka iyo dadka hadda loo bixiyay dunida saddexaad ayuu wuxuu u yahay buu micno u sameynayaa, laannahu waxaan haysanaa khayraad iyo barwaaqo iyo nicmo, xoolo, hawo, dhul, beeyo, wax lasoo cusbo, haddana sidaan u maamulan lahayn oo u cuni lahayn waa garan weyn. Marka inaan fahanno waxaan haysanaa, inaan ka faa'iidaysano, waa arrin runtii nolosheena, ilmaheena soo socda iyo mustaqbalkeena saameyn ku yeelan doonta, insha Allahu tacaala. Mashruucaanuna waxaan hubaa, waan maanta odhan karaa haddaan halkan joogo, mashruucaas cidda wax ku darsataa waa zero risk wey. Markaan leeyahay insha Allahu tacaala zero risk, waxaan ula jeedaa markaad wax ku darsatay dekad dhismaysa oo feasible ah oo loo jeedo, oo aan ahayn marka baa la degay, xoolihii waa khasaareen, cirkay aadeen. Ganacsiga Soomaaliya sida uu badan yahay, kan waa ka duwan yahay. Waa dhisme loo jeedo, dhisan, dhagax leh, bad leh, cid walba ay arki karto haddeer. Marka saa u jeedeen hadda markii uu sharxayay ninka la yidhaahdo Cabdinaasir, waxaa la bilaabay 24-kii January 2016, maantana 2020 January baynu joognaa. 4 sano ayaa wixii ka caakuf iyo hadda meel fadhiisi iyo halka ha laga soxo iyo sidaan mar meeshaan haddii ha loo fiiriyo, shuruucda ha la adkeeyo, dowladda ha maaragtay heshiis ha lala galo, 4 sana lagu soo jiray. Ma aha wax hadda bilowday. Marka mashruuc 4 sano lagu jiray oo afartaas sano ka hor dad ay lacagtoodii geliyeen, qofkii maanta ka mid noqda oo laga yaabo 9 bilood ka bacdiba dekadu inay operation noqoto oo shaqa ka bilaabato ama wax ka yarba, qofkii lacag ku darsadaa runtii waxaa sharaf ah oo qiimo idiin ah maanta inaad ka mid noqotaan oo aad tidhaahdaan dekadaas waagii la dhisayey anigoo Aarhus jooga ayaa laysoo bandhigay, waana ka mid noqday, waxna waan ku leeyahay. Hadhow inaad credit ku raadsatid aad bay waxaan is leeyahay anigu waxay idiin tahay nasiib. Intaa waa iska hordhac iyo iska arar iyo hadalbadnida reer Mudugga, iga raalli ahaada. Laakiin haddaan sheerarka u galo, dekadaas maanta iyada ah oo la sharxay, sheerarkeeda labay u qaybsan yihiin. Share waa sheerka la yahaa aasaasaha oo presentationkana aad ku arkayseen. Sheerka aasaasaha weli waa furan yahay. Qofkii 2016-kii galay iyo qofka maanta galaa waxba isma dheer, labada waa asaasi. Micnaheedu waxa weeye waxaanu markii sidaa la sameynayay micnaa ka dambeeyey, micnaha ka dambeeyena wuxuu ahaa wax la wada leeyahay, aan la oran qoraa guntiga dhiisha isaga soo dhigtay oo u horumartay oo waxyaalaha annaga nolosha kaadeydaana soo cabeeyey waxyaala la yidhahdaa jira. Marka saan saas u dhicin baan chance waxaan siinay dadkii. Sheerka aasaasaha wuu furan yahay. Sheerka ugu yaroo lagaga mid ahaan karana waa 93,750 ayaa ugu yar oo lagu noqon karaa aasaase iyo wixii ka badan. Sheerka kale oo furan waa share B, waa qof saami shirkadda ku darsada ka iibsaday. Sheerar 80,000 oo sheer ka badan baan issue garaynay. Sheerkii halka sheer waxaan gadaynay $125. Waxaa u yar oo lagu darsan karana waa 10 saami oo ah 1,250.
Halka waa la fahmay baan u malaynayaa. Waxaan sidaa u sameynay micnaheedu waxaa weeye inaan helo dad fara badan oo Soomaaliyeed oon qabiil ahayn oo aan gobol ahayn oo ku darsado, ka qayb gala, si loo wada ilaasho. Waxaan kaloo idinku darayaa, intaan ka ogahay, Soomaalidu waxna waa ku faa'iiday oo way isla fahantay guud ahaan, waxna waa ku heshiin laadahay ilaa iyo hadda waa la isla fahmi lahay. In la wada ganacsado waa la isla fahmay, waana la isla qaatay, waana lagu faa'iiday. Saa ogtihiin, shirkaadka waaweyn ee Soomaalida maanta waxaa ka mid a Barakaat Group, Hormuud dheh, Telesom dheh, Golis dheh, waxaa ka mid a Amal, waxaa ka mid a iyo kuwa kale oo faraha badan oo kale. Qof ma leh, waa laga yaaba fakarka inuu qof lahaa, laakiin Soomaaliya oo dhan baa share kule kulligood. Qof kasta, gabadhaas hadda leh oo Ismaaciil uu ka hadlayo oo tiri 3000 baan hoteelka ka dhisay, haddee Axmed Nuur Jimcaale isku qabiil miyay ahaayeen? Waa maya. Macnaa waxaan ka hadlayaa waxyaalaha lagu faa'iiday waa businesska ka mid a. Waxaan sidaa u niri markaysan ila fogaane, 1250 waxaan uga dhignay shareka ugu yaroo lagu darsan karo, wax la isla wada leeyahay oo dhowr kun oo qof ay wax ku leedahay, haddana say u wada ilaashaan oo u wada ilaashadaan assetkaas ayaanu sidaa u nidhi. Haddii insha Allahu tacaala dekadaas socota markay hirgasho, waxyaalaha ay wax tari doonto waxaa ka mid ah: kow, waxay noqon doontaa wax la wada leeyahay. Waa qodobka koowaad, oo markay dad badan oo share ku wada darsadaan waa wax la wada ilaashanayo. Labana, waxay noqon doontaa isku filaansho ayay horubaxay ka noqon doontaa, fure u noqon doontaa, oo dadku markay dhaqaale yeeshaan way ka maarmi doonaan, de way isku filaan doonaan. Saddex, waxay samayn doontaa shaqo abuur, oo lacagtaad maanta adigu ku darsatid waxaad ka qayb qaadatay shaqo abuur waddankii. Waxyaalaha la isku haysto, waxyaalaha ugu daran oo dadka isku diraysa waa baahida iyo shaqo la'aanta iyo qofkii inaan wax hope ah ama rajo ah uusan markaa haysan. Marka inuu wax dhibaateeyo waa u sahlan tahay. Shaqo abuur. Qodobka shanaad waxa weeye baabi'inta cadaawadda, oo haddii dadku ay qofna wax haysto, qofna aan wax haysan, badanaa waxbaa dhex yaalla. Marka markii dad badan ay waxaas wax kuwada yeeshaan, waxaa laga yaabaa inay cadaawadda gobolka Mudug 50 sano baa waxaa la yidhaha dagaalo iyo waxaa ka socday violence iyo dhib. Waxaan rajaynaynaa inay soo tirtiri doonto haddii Ilaahay idmo. Midda lixaad, xoroobid maskaxeed, oo inaad dadku ay dareemaan inay wax qabsan karaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye in faa'iido laga helayo iyo faa'iidada abuur, dadkii lacag ku darsay ay faa'iido ka samayn doonaan. Toddobadaa qodob ayaan kusoo khulaasaynayaa. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala Inaad
Hal qodob. Qaabka yaa lala soo xiriira, cidda?
Absolute. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad sheerarkaas kamid noqotaan oo shirkadda aad maarad kusoo biirtaan. Brochureskan waa haysataan baan u malaynaya, haddaydan haysana waa idin siin doonaa. Wuxuu leeyahay qaybtaa dambe meel loogu talagalay magaca in la buuxiyo. Waxaan rabnaa qof walba oo halkan fadhiya oo raba share inuu shirkaddaa ku biiro inuu halkaa magaciisa noo qoro iyo macluumaadkiisa halkaa ku qoro, kadibna uu kan annaga noo soo celiyo oo buuxiyey. Qaybtaana macluumaad iyo cidda lala xiriiraya iyo bangiyadii lacagta lagu diri lahaa iyo waxyaalo badan baa ku qoran. Qaybtaana inuu qofku la haro. Kadib markaan waraaqaha helo, qof walba waxaan samaynaynaa annagaa la soo xiriirayna. Waxaa lacagaha qof walba uu ka diri karaa, annagu wax lacaga ma qabanayn, lacag waa inay process iyo nidaam iyo bangiye iyo maraan. Marka xawaaladaha ayaad la tacaamulaysaan. Xawaaladaha Amal oo kale, annaga hadda Copenhagen Xuseen Iftaxoor iyo Cali iyo tiimkaasaanu maaragtay. Halkaana xawaaladahoo dhan baa noo ah, khaasatan tiimka halkan jooga Amal ah, ayagana waa lala xiriiri karaa iyo dhammaan shirikaadka oo dhan. Macluumaadka o dhan halka ku qoran yahay, halkaana ku qoran yahay macluumaadka oo dhan. Waxaan codsanaynaa foomka qofkaan haysan waa siinaynaa, qofkii si gaara noola soo xiriiraya oo na halkaan fadhinaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Dhegaysigiina waa idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Salaan kadib, hadal kalaan soo wadaa, laakiin waa idiin qadimayaa, waa soo wada eegeysaan. Horta Ilaahay kama qadiyo aniga, Ilaahay kama reebo aniga Garacad. Waxaan rabaa inaan Garacad taariikhdeeda waxeeda laga sheekeeyey in meel lagu taamayey ay tahay oo muddo dheer lagu taamayey, haddaaya laga sharqameeyey. Anugu waxaan taagnaa maalinta ay ka soo degeen Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Yaasiin Nuur Xasan, shirkii meesha loogu qabtay maalintii oo hashii igarka ahayd oo dhallinyarada ahayd meesha loogu dhisay. Waa laga yaabaa rag meesha fadhiya inaan u sheegay gabadhii qiimaha lahayd oo buraanbudhay oo arrintu ku dhisnayd madaxdan wixii loo sheegayey meeshaan dekadha nalooga dhigo. Waad garanaysaan maalinta meesha labadan ay ka wada degeen, diyaarad yar oo aad u yar oo kuwa ugu yar yar oo la qaato ah ayay wateen. Dhulka markay kusoo degtayna way boodbooday. Markay soo degeen Yaasiin baa yidhi, "Ka raalli ahaaba diyaaradu way xumida yar," sababto meeshu laamina ma ahayn, buur buur bay lahayd. Markaasay boodbooday diyaaradda, waana la gadoomi gaaray. Waa soo koobayaa. Anugu waxaan isu taagay ducadii markii hore, idinkuna la mid baa tihiin baan u malaynayaaye, inaan ka qayb gelayo oo saasan jeclahayn hadday nafta baaqila iga dhigo waa idiin sheegay oo waa wax yani go'aan ah. Laakiin waxaan isu soo taagay, waxaan is idhi, Garacad dadkaan meesha wada hadlaya caawa hadday joogto maxay u sheegi lahayd? Hadday Garacad hadlayso maxay u sheegi lahayd shirkaa caawa? Marka waxyaalaha igu soo dhacay waxaa ka mid ah mahmaahyaan gelaya xaggooda. Waxay oran lahayd baan u malanayaa, "Mar aanan hayn baad haybin doontaa sheekh." Baan is idhi, Garacad baa oran lahayd, "Mar aanan hayn baad haybin doontaa," waayo sheekhu mar walba ma furaanayo. Xagga mahmahyahan weli sii wadayaa oo luqadda Soomaaliga muhiim ah. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Turuq laysu geeya asaagii ma tuugsado, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan." Waxay kaloo tidhaahdaa, "Bartiyaqaan bari uma korodho." Bartiyaqaan waxaa la yidhahdaa qofka aan kula dhicin halkaa inuu shilin ku darsado oo rabo inuu shilin isaga ku dhammaado iyo wuxuu dukaankaga iibsaday. Ma fahna? Bartiyaqaan bari uma korodho. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, wiil baa aabbihii wuxuu ku yidhi, "Aabbo, waxaad yeeshaa, hooyaday waxaad u sheegtaa wax, waxaan kaa rabaa hooyada inaad u sheegtid wax anigana wax i tara, adigana wax ku yeelin baan rabaa hooyada inaad u sheegtid." Iyo eedadii maaqaan waxay ahayd, xoogaa eedooyinkaa marmar la yidhahdaa xoogaa sibaa wax jira. Marka maxaan idhaahaa? Marka waxaad tidhaahaa wiilka marka caanaha usoo yeeshataa loo buuxi, ab adiga wax ku yeeli mayso, anigana waxbay taraysa, intaas ii dheh. Garacad waxay ku odhan lahayd, "War sheer yar oo aad aniga igu darsataa anigana waxbuu i taraya, anna wax ku yeeli maayo," bay ku odhan lahayd Garacad caawa hadday fadhido. Ma fahmay? Innagu reer Aws baynu nahay, reer Denmark baynu ka sii nahay iyo reer Yuland, oo guud ahaan reer Denmark markaan la hadlayana waxaan odhan lahaa, innagu waynu isnaqaanaa, lacagta waynu quuri naqaanaa, waana bimaxalliha. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa marti sharafta ay saddexda oday nagala joogaan iyo reer Aws dhammaantiin. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad soo gaartaan. Mahad Ilaahay ka sokow. Waan soo dhaweynaynaa. Sidaa sheegteenba, Aws iyo reer Denmark waa dad iska kooban laakiin iska qalbiya fiican wey. Intaa haddaan ka gudbo, dabcan mashruucan waa mashruuc ballaaran sida aaminsanahay. Soomaali guud ahaan tan oo ah waxba meel bay ka bilaabaan. Waxaa laga yaabaa wanaagga ugu badan degmada laga dhisayo inay yeelanayso, gobolka ku xigayo, mandaqada Puntland ay ku xigayso, Soomaali, Africa, 100 milyan baa halkan dhigan. Yani waa jaranjaro. Marka jaranjaradaas waxaa loo baahan yahay dabcan qolyaha maamulka wadana inay xaqiijiyaan horumarka laga gaari karo tiigsiga yoolkaas guushiisa, dadkuna ay horey ugu dhaqaaqi karaan oo ay micnaha ku dhiiran karaan. Waxaan malaynayaa Soomaaliya oo dekadii afraad bay noqonaysaa, shanaad baanay haddii hadda la dhiso. Waxaa la yaabaa markii la bilaabayay midowga aad baa la socdaa, qaylo badan baa yeeraysa dhinacaan gobolka, dhinacaan gobolka. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay waxaa ka maqan, maadaama xeebta Soomaaliya iyo Afrika ugu dheer ay tahay 3333 kilomitir ay tahay. Bal ka warrama In Garowe iyo Gaalkacyo waxaan malanaya waa 250 kilomitr haddaan qiyaas dhiibo. Allahu aclam, waa ka yaraan kartaa, waa ka badan kartaa, laakiin qiyaasta aan u hayo 250-kaas waxaan u malaynayaa waa dekadii koobaad bay yeelanaysaa haddii la tiriyo. Magaalaha halkan naga jirto Feyle la yihahdo iyo magaalada ugu dambeysa marka Göteborg laga imaanayo Afqashaan baa la yihahdaa, waa 237 kilomitr. Shan dekedood baa intaa udhexaysa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka meesha ka soo qayb galay shirkan yimid, gaar ahaan walaalaha safarka noogu yimid oo mataqaanaa hawshaan soo daadihinayay in muddana kusoo dhex jiray. Waana ku mahadsan yihiin socdaalka ay soo galeen iyo hawsha ay wadaan, insha Allah waana bogaadinaynaa. Intaa kadib, anigu waxaan ku hadlayaa hadda reer Aarhus baan ahay, insha Allah magaca Aarhus baan ku hadlaa iyo mataqaanaa walaalihiina hadda meesha fadhiya. Hawshaani macnaha Soomaalida waxay tirahdaa hawli waa kugu soo bood iyo maxay kula bariday. Macnaha muddo dhan baan maqlaynay hawshaan inay jirto oo mataqaanaa dekedan socoto oo mataqaanaa akhbaarteedana soo gargaaraysay. Hadda ka horna waxaad ogtihiin inaan shirar u qabanay oo mataqaanaa aan xun isku daynay inaan wax dhaqaajino iyadoo aan naloo imaanin, innagu inaan isxilqaano. Isxilqaankeenni waa ku fiicnay inaan shirar qabanno oo dadka wargelino, laakiin sidaan isleeyahay sidii la rabay ooma miro dhalin. Waxaan filayaa marka maanta walaalahan hadday noo yimaadeen in hawshii marka hore aan rabnayn inay nadararin doonaan oo mataqaanaa meeshii shalay joogtay meel ka fiican ayna sii gaarsiin doonaan, insha Allah. Maxaa yeelay awal inagu intaan aan isku warramaysa dad meeshii tegay maan ahayn, dad hawshii hayay maynan ahayn, laakiin war la soo gaarun baan inagu isku gudbinaynay. Laakiin hadda Soomaalida waxay tiraa ceel ninkii galaa laga waraystaayo. Raggii ceelka ku jiray ee mataqaanaa qoda hayay baa rag ka mid a noo yimaadeen. Warbixin waxay hayeenna waa noo soo gudbiyeen. Insha Allah inaguna marka waxaynu waajibaadka aynu leenahay waxaa weeye waxa ay noo sheegeen wixiisa wanaagga inaan qaybtiisa wanaagga qaadano. Wixii su'aalo la qabo, de hadda dadka qaarkiis ay su'aalo qabaan hadda weli waa weydiin karaan intaynu hadhowto inagu ayna dib iskugula soo noqonin. Waxaan jeclaan lahaa hadda inagu wax su'aalaha nagama imaanin, laakiin wixii su'aalaha la qabo ayaguna diyaar buu yihiin baan filayaa in la weydiiyo oo mataqaanaa dib loo weydiiyo si ay wixii xoogaha mugdi ku jiro uu waadix u noqdo. Anu marka Xasan ahaan waxaan leeyahay hawshaani waa soo dhaweyno, insha Allah aan ka qayb qaadano. Kolleyba sida hadda la sheegay, macnaha saamigu waa la foodeeyey. Haddii la yidhahdo 1250 weeye, intaynan meesha joogtay hadda haddaynu qof walbaba uu qaato, waxaan filayaa qayb badan baynu qaadan karnaa. Inkastoo dadku yaray hadda qolkan markiinan qabanayna 150 ruux buu qaadaa baa layidhi. 150-kaa ruux haddii lagu dhufto qof walbaba hadduu qaato saa laba saami 93,000 iyo something bay tegaysaa. Waxaad moodaa marka inaan buuxin karnaba mataqaana qayb fiican aan qaadan karno, insha Allah. Marka anigu waxaan leeyahay ha laga qayb qaato, hana la soo dhoweeyo, hana mataqaanaa lagu dhiirado. Wuxuu waa iska mataqaanaa hawl ganacsi weeye dhan markii laga fiiriyo, dhan markii laga fiiriyena waa hawl dhismo oo dalkii lagu dhisaayo, insha Allah, oo qayb ka mid ah weeye mataqaanaa khayraadka. Ama maanta haddayna inagu aynan ka faa'iidin oo intaynu dhisno inagu aynan faa'iido helin, laakiin ummadaha naga dambeeya iyo dadka naga dambeeya iyo dadkeennaba yaa ka faa'iidi doona. Khasab maaha inaan inagu maanta keliya hadda faa'iidada gaarno, laakiin meel la dhisay oo dekad ah, kuwan hadda dhisan ee laga faa'iidanaya hadda wax ka soo degayn goormas meeqa sano ka hor baa dhisay, ayagoo mataqaanaa ama inta ka yar ama hadba la sii weynay. Marka wax khasab ma aha maanta oo la jooga in faa'iida inagu aynu durba aragno, laakiin mustaqbalka waxa la dhisay oo dekad la dhisay meeshay ku taalana hadda naloo sawiray, waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa ay faa'iido noqon doonto, insha Allah. Marka ha laga qayb qaato, insha Allah. Anigu Xasan ahaan hadda waa idiin bilaaba haddaan rabo. Waxaan rajaynayaa inaad iga fiicnaataan oo mataqaanaa waxba yaan la qarin oo qofkiisu waraaq isku soo qarin. Waxaa ila quman in qof walba uu yidhaahdo intaan gacanta taagna igu qor, igu qor naanaa fiican. Anigu afar sheer baan qaadanaya, insha Allah. Xasan ahaan lacag 5000 u dhiganto ayaan malinaya. Marka insha Allah ragga iga dambeeyana waxaan jeclahay kelmadooda iyo su-aashooda intay qaataan ayaguna ha ku darsadaan, mataqaanaa intaasoo sheer baan qaatay ha yidhaahdaan, si ma hawsha u fudaato. Anugu afartaa sheer baan hadda kaga qayb geli doona, wax ka dambe hadduu Ilaahay keenana insha Allah waa kasii qayb qaadan doonaa, insha Allah. وبارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.